قال المؤلف رحمه الله تعالى: فالرافضة تنتحل النقل عن أهل البيت لما لا وجود له. Bal waxaynu shalay inoogu yar inoogu dambeeyey ikhtilaafkan dee masalan dhacay ee aynu kollay fasaadadii iyo waxyaalihii mafaasida ay ka ratibnaana uu sheekhu ka soo hadlo, tii shanaadna aan shalay bal taqriirkeeda iyo habkii u dhigaan kuba soo aragnay inay dee ay shubha kuba noqdeen in badan oo asxaab alahwaa ama dee qarad ay leeyihiin daraaddeed ay xataa wixii dee muslimiintu guud ahaanba isku waafaqsanaayeen, iyagoo ikhtilaafkan iyo waxyaalahanba cuskanaya ama sabab ka dhiganaya ay dacniyeen, ay kaba shakiyeen ama wixii Ahla Sunna iyagoo ay iskuba waafaqeen. Marka adigu deeta haddana iyagu markay taa kaba dhigteen imaka sabab iyo shubha ay u dacniyaan wixii Ahla Sunna Waljamaaca ay qabeen ee xaqa ahaaba ee umuurihii ay ku kala tegeenba aan ahayn, iyo iyagu marka la eego xagga waxan ay raacayaan ay iyagii u nisbo sheeganayaan ama ay diinba ka dhiganayaan ay ku tadayunayaan iyaga usuushoodii ah ayuu inoogaba warramaya on dee iyagu wax markaa hagaagsan ama toosan aan ahayn. Oo wuxuu yihi markii ay taa hore ay ka dhigeen inuu xaquba waxaan Ahlu Sunna Waljamaaca isku waafaqsan yihiin uu noqdo wax dee hor joogsanayo manciyo ikhtilaafkooda bacd alumuur ay iskuba khilaafeen, ayaa haddana daa'ifo kastaaba waxbay ka diin yeelatay, waxbay ku adigu bal markaas iyadii raacday qaadatay oo ah subusha shayaadiinta uu kaba cabiray. Faraafidatu raafidadu, raafidada horeynu u soo maray kollina rafdi guud ahaanna shiicadan isnay cashariyada iyo adigu dee shiicada aan malaa waxa weeyaan zaydiyada ahayn oo dhan ba, walow aan soo sheegnay sababta magacani kuba baxo rafdi ama raafida kuba baxay mar markii hore aan sooba naqlinay, laakiin mid kasta oo shiicada kaba mid oo sheeganaya ama Cali ka horraysiinaya Abubakar iyo Cumarba raafida waa lagu magacaabaa, de waayo tashayuciisu ku xeel dheer yahay. Oo waqtigii horena soo Xaafid Ibnu Xajar Tahdiib iyo meelo muqadimadiisa Fatxulbaari kamidaba kuba yidhaaho curfu muqadimiin tashayucu wuxun baabu ahaa tafdiilu Caliyin calaa Cusmaan, taas bay ahayd markii hore, iyadoon markaa jaanibna dee tagsiir iyo waxyaalahaasi jirin iyo dee isagay u nusireeyaan ay u hiiliyaan. Markii dambena arrintii way tadawurtay oo dee waxay gaadhay haddana in Cali saxaabadii oo dhan ba lagaba fadilo ama shaykheyn lagaba fadilo. Taasi markaa waxay noqonaysaa guluwii tashayucii aada loogu xeel dheeraaday, raafidana waa laguma magacaabay. Hadduu intaa kuba darsado ruuxu rajco iyo waxyaale inuu Cali soo noqonayo iyo waxyaale inuu ictiqaadiyana, bal dee taasna caqiide islaamiyaba haba rajca barhkoodna way qaamo in badan baaba qabtay. Dee waxaanay noqonaysaa xataa rafdigii oo aad iyo aad loogu sii talaxtago ama lagu sii xeel dheeraado ayay noqonaysaaba. Bal markaa nimankan raafidadu dee waana kolley isnaa cashariyad iyo waxa qowlkaa qabaa way baahsan yihiin oo Eeraan iyo Ciraaq un kuma kaabneen, laakiin manaadiq badan bay gaadhsan yihiin, xataa manaadiq Sacuudiga kamida Qadiif oo kale iyada waxa la arkaa ehelkeeduba qoladaasay u badan yihiin iyo axsayeen. Raafidadu tantaxilu macnaha tadayan weeyo, waxay u nisbo sheegeen ama ay diin kaba dhiganaysaa annaqla naqlin ay ka soo naqliyaan can ahlilbeyti ahlubeytka lima laa wujuuda lahu, waxaan jiritaanba usugnaanin oo iyagu dee qolooyinkan ay jirta aimada ah ee ahlubeytka kaba mida markaa 12-kay tiriyaanna cismay u ictiqaadsan yihiin, xaqiina waxay ka dhigayaan waxa xaggooda ka yimi un oo iyagii macsuumiin bay kaba dhigeen, waxyaalo aan jirin oon iyaga xaggooda raadba ku lahayn ay u tiirinayaan oo dee tan ay kadii yeesheenna way jirtaayo waxaan wujuudba usugnaanin ama aan jirinba ayay naqlin ay ka soo naqliyaan aalubeytka ama ahlulbeytka ayayba yihiin dee nixladoodii iyo wixii tadayunkoodii ahaa. Wa aslu man waa cid asalkeed wadaca dalika dejisay lahum yaga zanaadiqa, macnaa weliba arrinta caynkaasa ciddii u dejisay ee cismadan ambiyada iyo wasiyadan iyo rajcadan iyo umuuraha caynkan oo dhan ba dee iyagu bilowday iyaga u dejisay ay kaga raaceen waxay ahaayeen zanaadiqo kuwa aan iyagu islaamba ahayn haba daahirsadeene. Oo zanaadiqa jamcu zindiiqin wahuwa man yudhiru liimaana wayabtinu lkufra, waa ka isagu iimaan daahirsan laakiin gaalnimo qarsanaya. Mithlu ra'iisihim alawali Cabdullaahi bnu Saba, waa sida ra'iiskoodii ama kii madaxdooda ahaa ee u horeeyay Cabdullaahi bnu Saba oo aladii kaasoo ibtadaca lahum u ikhtiraacday arafda, rafdigan u ikhtiraacday.
Xagga hoosena iyaroo ishaaradiisiya, laakiin dee meelihii barhkood kutubta qaarkood aan dikrigiisa oo waasacsan kaba helayna oo ay tilmaam ay kuga sugan tahay. Huwa daalun mudilun min gulaati zanaadiqa wa kana yahuudiyan faadhara alislaam wadaafa bilaad almuslimiin liyalfitahum, si uga leexiye can daacati alaima. Waa waxyaalaha ay kuwa bilaabeen dacni aimada ay dacniyaan iyo iyagoo daahirsaday isaga iyo kooxdiisu macruufka inay dadka farayaan munkarkana ay nahiyayaan. Wayudkilu baynahum ashuruud wa kana sababan mubaashiran fi qatli khaliifati rashid Cusmaan ibni Cafan iyo walqowli bilwasiya. Cali inuu ahaa wasigii rasuulka oo rasuulka uu kuba dardaarmay isaga inuu noqdo kadee khaliifadiisa dee kaba dambaynaya taas iyo walcisma, cismada bal masalan Cali iyo dee markii dambena way socoto aimadii ka dambeysay ama dadkii 12-kan iyo waatan ay gaadhsiiyeen iyo warajcati soo laabanba uu adduunye uu kuba soo laabmay iyo cadam ilmowti inaanu dhimanba oo markii la dilay hadaladii weydi. Wa kaana lahu atbaacun yuqaal lahu sabaiya yactaqiduuna ilaahiyata Cali bn Abi Taalib, oo dee tan bay ictiqaadsanaaneen xuleel iyo xataa isaga waqtigiisii Cali ayay kuwa u yimaadeen ay ku yidhaaheenba dee si wuxuu khaaliqii arsaaqaya iyaga abuurayba yahay. Waxay kutub taariikh sooba naqliyeen inay daa'ifa mar u timi ama koox ay ku yidhahdeen: "Anta huwa oo waman huwa?" Ee ka yidhaha: "Anta Allah." Adigu iyagii buu deeta u caqli celiyey, yidhi: "Anugu addoon saasaan ahay oo dee waxa weeyaan waxna cuna waxna cabo, Ilaahay haddaan adeecana sawaab baan rajaynaya, haddii waan caasiyana ciqaab baan ka baqanaya, waxaan ka laabmo adigu ay sitaabo." Way ku adkayseen oo marka laba saddex shay si u celcelinayo markii dambe intuu godad u qoday ayuu ku daadiyey oo markaasuu kuba gubay oo iyagii u gubay. Haddaba bal markaa kuwaas taa ictiqaadsanaa waxyaalahaas waqad xaraqahum Caliyun binaari fi khilaafati. Bal marka alfarqu bayna alfiraq meelahan tilmaamay iyo kitaabka Baqdaadiya firqooyin kaba hadla lisaan miisaan xaafid dee kolle miisaan ictidaal ma haba koobnaade waa kuba sugna. Mawsuucan muyasaran kale waa mawsuuco firaqdii adyaantan mucaasirka iyo dee waxyaalihii hore kababa hadasho munadamadan Nadwatu Shabaab ay sooba saaraan oo markii hore mujalad bay laba mujaladii ay gaadhsiiyeen oo kolley umuurahan dee waxay noqoto fikradda ama daa'ifadan iyo firqadan ra'yigeedi iyo masaadirkeedii iyo halkay mawaadinta intishaarkeeda iyo waxyaalo kuba tacalluqsan muctaqadaadkeeda iyo umuurahaas oo dhan bay adigu siyar fiican uga basiyaan. Adigu dee kutubo kale kolley kaba hadlaadna way jiraane, laakiin tani waa min bacdi misaalun. Haddaba ninkaas bu ah oo wuxuu dejiyaa ladi ibtadaca lahum, wuxuu ikhtiraacday arafd rafdigan. Wawadaca lahum, waxaan u dejiyaa ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam nafsa inuu caddeeye calaa Caliyin bilkhilaafa, inuu waxa weeyaan Cali inuu yahay isagu markuu wafaado ka isaga khaliifadaba ah, taas in nas uu caddeeyey uu jiro oo taasi ayuu u dejiyey. Wa anahu Cali dulima, in la dulmiyey markaa markii dee isaga oo rasuulku markuu wafaaday la magacaabi waayey oo mamnica loo diiday xaqahu xaqiisii. Wa qaala waxaanu yihi: inahu kaana macsuuman, macsuum buu ahaa buu yihi. Marka waqaradu sanaadiqati, haddaba nimankan sanaadiqada ee waxyaalahan dee adigu tan way isku qarinayaan, waa tasaturuun ee ujeedadoodu waxa weye bidalika hadalka ama arrinka ay ula jeedaan atawasulu gaadhid ilaa hadmi lislaam, islaamka dumintiisa si ay ugu gaadhaan, ifsaadinta iyo dumintiisa si ay ugu gaadhaan, taas bay ujeedadoodu ahayde. Laakiin waxyaalahan ama maxabatu ahlilbeyt iyo inay iyaga dee raacayaan oo iyaga unusraynayaan iyo waxyaalahan waa wax ay isku qarinayeen un oo waa si kale ay isku qarinayeen buu ahaa. Walihaada saa daraadeed buu kaana rafdu rafdigu oo waa rafdigan baab azandaqati walilxaad, zandaqada iyo ilxaadka uu kadinkeeda u ahaa. Ujeedadu sanaadiqadii iyagoo gaalo adhab ahaan, iyagoo bal gaalada kale kaga dhib badnaa islaamka, dee ujeedadoodna ay hadm alislaam, haddana halkay ka soo galeen ee dee iyagoo islaamnimada way daahirsanayeen, waxay dadka markaa ku dhex gelayeen fikradooduna ay ku gaadhsiinayeen waa rafdi iyo waxa weeyaan waxyaalahan tashayuca aada loogu xeel leeyahay oy muujistaan oy daahirsadaan, taas buu ahaa. Markaa saas buu u noqday ilxaadkan dee waxa weyan xaqi iyo diintii guud ahaan lagaba leexanayo iyo zandaqadaba kadinkeeda ayaa rafdigu u noqdo. Waa umuurahan dee iyagu bilaabeenna kuwaa zanaadiqadii sida Cabdillahi ibnu Saba uu bilaabay, wana nin yahuudiya ayuu ahaayo dee waktigaas mala afartanadii ayaa uu dhintay. Adigu bal markaa uu bilaabay ama adigu waxoogaa in yar buu ka yar dambeeye, walow de hada ay dhacday kitaabkiisa Miisaan Ictidaal si wuxuu dee weliba aanu jazminahayn Waxaan u malaynaya u leeya Cali inuu gubay. Adigu dee daa'ifadan wax sheeganaysa ilaahiyadiisa sheegatay waa gubay, oo waxa weye dee munkarkan aada iyo aada u weyn baa markaas keenay inuu kuba dhaqaaqo inuu gubo, oo walow dee Ibnu Cabaas yaka ay kuba inkireen ay ahayd dee uu yihi anigu haddaan isaga halkiisa ahay dee waan dili lahay. Rasuulku wuxu uhi man badala diinahu faqtuluuh, laakiin maan gubeyn oo dee ilaah baa dabka wax kuba guba Cali nafsi oo kuba sugeen, laakiin dee munkarkan aan waxa weeyaan aada u foosha xune isagii oo jooga ay kuba sheegeen markaa inuu rabbigood ama khaaliqoodi yahay, tan baa waxaan adigu bal ciqaabtii ugu weyneyd is yidhi bal ku ciqaab si ay dee waxa weeyaan waxaan aad u dabargoyso mala taasun baaba kuba xambaartay. Ee markii daba hadalka Ibnu Cabaas maqlay dee waa waxa weeyaan waa ku sugay oo inay ahay inuu dilo uun eenu dee dab isticmaalin. Bal haddaba de iyagaa bilaabay. Marka kalinkay ka soo gelayaan waa tashayuc. Hadiyo goor firqooyinkii baatinadaha guud ahaanba dee waa dariiqay kaba soo galeen, waa dariiqay iyagu masalan dee iyagoo qalabkooda uu hooseeyo hal madiin uu yahay, haddana waxay daahirsanayaan rafdigaas buu ahaa. Fasaabi'atu lmutafalsifa, saabi'ada qoraynka dee saabi'ada ee adigu markaa xagga falsafiya waxyaalahaasna bal kuba shuqloon. Kollay saa'ibaduna waa xagga hoose, asaabicu fi lugati aladi yatruku diinahu ilaa diinin aakhar, hoosaas bay rasuulka ilaah iyo saxaabadiiba Qurayshiya ay uguba magacaabi jireen, iyo Carabi saabi ama subaat ay uguba magacaabi jireen. Laakin saabi'adu qowmun yacbuduuna alkawaakiba walmalaa'ika, waqiila hum qowmun laa diina lahum inama hum baaquuna calaa fitratihim. Bal iqtidaa siraad mustaqiim ayaa hadiskiisa cibaaraad kula sugnay. Laakiin kolley saabi'adu malaa dadee kolley jiidaas ama labada wadi Ciraaq Dejle iyo Furaat iyo adigu inahaas meelihiisaa kuwa badnaa bay ahaayeen oo la arko ilaa dee qabla Ibraahimba inay jireen. Anwaacahoodiina qolo mara ay asaabic mandaaniyiin ay yidhaahaan baa imaka weli jirtoo ka harsan oo kolle Ciraaq iyo dee ku faafsan ama jirto calaa dafaafi hadihi lanhur, Ciraaq iyo Eeraan ma jirto asaabic almandaaniyiin ay yidhaahaan oo dee kolley jira oo dee Carab iyo markaa Furusba leh ayaa jira oo waa kuwa kasii baaqiga ah. Haddaba wuxuu leeyahay kuwa saabi'adaas iyo waman akhada bacdi umuurihim, dadkii iyagu umuurtooda wax kamida kuwii qaatay. Laftiga saabicana dee inay firqo jirta ayiin oo kuba tacluqsan oo dee waatan qur-aankiya meel ay dhaceen dikrigooda uu dhacay le umuurtooda barkooda wazaada calayhima, marka wax kuba sii siyaadiya waxyaala muctaqadaadkooda iyo waxyaala kuba sii daray. Wa min alqaraamidati, nimankaa qaraamidada laydhaha, wanusayriyati, nusayriyada xagga hoosena adigu in yaroo kooban bay kuba sugan oo qaraamidadu waa niman dee marka la eego dhibtii ay islaamka gaarsiiyeen kolley wax laga warrami kale aanay ahayn, waayo awood weyn bay yeesheen, dawlad weyn bay aasaaseen, dhibaato aada u badan bay laba yimaadeen. Marka qaraamida waa xaraka baatiniya hadaama tunsabu ilaa shaksin ismuhu Xamdaan ibn Alashcar wayulqab biqarmad ama qirmad haddaad tidhaahida biqisari qaamati wasaaqay, wa kana daahiruha atashayuca liali lbeyt, iyago daahirkeedu taasay daahirsanayeen, walintisaaba ilaa Maxamed ibn Ismaaciil ibni Jacfar Asaadiq, waayo markay qoladan dee shiicadu ilaa Jacfar way wada socdaan kuwaa dee raafidadaasba marka Jacfar lasoo gaadho ayay kala baxaan oo dee waxa weeyaan ay ku kala baxaan adigu laba inan uu dhalay iyo taas bal marka la eego xagga ka imaamka lagaba dhigaya aimada kale la raacinayo. Wa xaqiiqatuha alilxaadu, xaqiiqadeedu tabay ilxaad oo gaalo dee bal gaalo kuwa ugu xun bay ahayd oo kaba dhib badan ama ka xun yahuud iyo nasaaraba. Walibaaxiya, ibaaxiyo dee shuyuuciyo malaasi dee furusta qaarkood masjigiyo waxyaalahaas laguma yaqaanay oo aan ahayn shuuciyadan maalka la leeyahay dadka uu ka wada dhexeeya, maalkaana kala lahayn, xataa dumarka aan la kala lahayn, waa arrintooda ahayd. Iyo wahadmu lakhlaaq walqadaau cala dawlati alislaamiya. Dee kollayna markaan tacasub kaba soo hadlaynay bal qarnigii afraad qaybihiisii, adigu qarnigii saddexaad qaybihiisa dambeeye, qarniga afraad waxyaalihii afcaasha xuma ay kuba kaceen barhkood baan sooba sheegno oo xujaajta inay dariiqa intay u fadhiistaan laga jireen ama ha si socdeen oo xataa ku socdeen ama kaba yimaadeen. 317kii hijiradana iyadoo maalin tarwaa inay galeen Maka oo ay dadka xujaaj ay u diyaar garoobayaan Mino inay u baxaan oo halkaas kumayaal ay ku dileen oo xajarul asadka intay qaateen albaabka Kacbaduna way fujiyeen, ay la tegeen Hajar iyo halkii ay markaskooda iyo qaacidadoodu ahayd ilaa 22 sanood ku maqnaayo. Waatan kaba soo yar sheeg adigu soo yar eegnay. Bal markaa waa nimankaasay ahayd oo dee iyaga waxaa waqtiyadaasna jiray dawladdii Cubeydiyiinta ama Faatimiyiinta la odhanayo, iyadoo Faatimiyadanun ahayd oo kale iyo kuwan oo markaa manaadiq badan oo jasiiradda Carbeed kaba mida iyo xataa qaybo markaas adigu ilaa dhacdi kol xukuumadii.
Baqdaad iyaga inay la laaluusho, balse waxyaalo qaarkood ama dee dariiqyada qaarkood iyo u baneeyeen heerkay gaadheen oo lagaba maqday awqaada qaarkeed Baqdaad inta khandaqe lagu wareejiyay inay sooba galaan. Bal dadkaasay ahayd oo gaalo ah ama gaalo kuwa uguba xuna qaraamida. Bal mawsuuc mayasarana laakiin raqam baa jira 301 37, laakiin halkan waxbaa yar dhaco. Sababta waxa weeyaan waa kow 378 iyo 37 maaha, 37 kitaabka dirayadiisaba waa 378 raqamka saxiixi. Maalintii dhaweyda raqamkii almaqasid alxasan ee fara badnaano kolley waxa weya waataan lahaa, bal dib baan ugu yar laamaya nuskhadayda, waayo hadda goor waa dee waxyaala dhaca oo in badan baan ilaaliyo marar badan kolba safaxaad aan dib u eega, laakiin haddana kale wax ku dhaafayo baa jira. Oo taasna halkii aan ka soo aragnay markii aan ijmaaca uu kaba hadlayay halkaas uu dee 1200 iyo dheeraad uu gaadhsiiyey, waxay ahayd 538 taqriiban baan filaya. Taas bay ahayd iyaduna kolley waa dib baan yar sixi doonaa. Bal qaraabada taas bay wanusayriya iyaduna waa xarakatun xagga hoose baatiniya daharat fi lqarni thalith lihijra, yucaddu asxaaba min gulaati shiica. Bal shiicadu kolkol waaba iskaba durkiyaan, aladiina zacamuu wujuudan ilaahiyan fi Caliyin waalilahu bih, in macnaa xuluul uu jiro ama ilaahnimo adigu ay ku dhex sugan tahay Cali, taas bay sheegteen oo tan baabay kuga caabudeen. Maqsadu madhab Islaam, iyagana ujeedadoodu waxani waa tasaturun Cali iyo aalkiisa jacaylkood iyo unusrayntood iyo uhiilinteed waa wax ay isku qarinayaan une, laakiin gaalo kuwa ugu xun bay ahaayeen oo waxa weeyaan ujeedadoodu waa islaamkoo la dumiyo naqdu curaaf. Walaqad adlaqa calayhim alisticmaaru alfaransiyu lisuuriya ism alcalawiyiin. Macnaa waqtigan dambe isticmaalkii faransiga ahaa markii uu Suuriya haystay ayuu magacan calawiyiinta uu kuba idlaaqo. Adigu dee xisbi markaas ay lahaayeen oo kale ayaa waxa weeyaan dadkii balaas dee loo dhexgeliyo ayaa magacan loogu bixiyeyba, tamwiihan wa taqdiyatan lixaqiiqatihim alraafidiya walbaatiniya. De adigu kolleyna waa dee marka la eego Suuriyana, walow dee aqlabiyada aanay ahayn imaka suudada kuwa haysta wey xaafidala Suuriya reerkooda waa kuwan bay ahayn, nusayriyin bay ahayn. In badanoo culamaa islam kamidina dee iyaga waxay ku fatwoodeen kufrigood iyo gaalnimadooda iyo inaanay ahayn dee firqa islaam dhexdii ha ku nisbo sheego taa ku dhex jirtay, laakiin koox islaameed inaanay ahayn oo dee kolley malaa meelo ka baxsan oo ilaa Orobada bari gaadhayna way degaan oo dee way gaadheen ba meelahaas, khaasatan dawladda Cusmaaniyadu intii ay jirtay dee meelo xuduudda Suuriya ka baxsane. Laakiin qolooyinkan waxa weya ama calawiyiinta la idhaha ama nusayriyiin, taasi waa kuwan imikana suudadaba haysta. Walismaaciiliya iyo ismaaciiliyada, wahiya firqat baatiniya intasarat cala Ismaaciil bni Jacfar Saadiq daahira tashayuc liahli beyt xaqiiqatiha min caqaa'id islam. Laakiin ismaaciiliyadu iyaguna waa kuwan waxaan oo dhanba kolley waa firqooyin baatiniya, iyagana firqooyin badanna way yeesheen, dee ilaa waktigeennana way jiraan, kolley meelo badanna waa degan yihiin. Waxaana leenahay qoladan baatiniyada guud ahaan kolkol dee kutubta halaba dhacda waa firaq islaamiya, laakiin firaq islaamiya maaha, wax islaamnimada ka baxsan weeye. Maahana firqooyinkan xataa dee 70-kaynu soo marray wax kaba baxsan bay noqonayaano, maaha dad iyagu islaama, waa dad gaalo ah. Waxa weeyaan daahirka ha daahirsadeen, kolkol markaa jamaacaadkii muslimiinta haba xaadireen, hadday doonaan sida ismaaciiliyada qaybo kamida xajkiiya haba tageen be, laakiin waxa weeye maaha marka la eego muctiqadaadkood iyo waxaanay ictiqaadsan yihin waa waxay diinta ay kaga baxsan yihiin. Marka waanay badan yihiin oo de iyagu kolley dawaa'if badan baa iyaga kaba jirto. Ismaaciiliyada Bahrada la idhaha Yaman malaa meelo kamidana laga helayo, Hindiya ha u badnaato malaa karaat, waana kuwii gaadhay markaa bariga Afrika ilaa Zinjibaar iyo malaa Kiin iyo dhulkaa gaadhay, taas way jirtaa. Dee niman kale oo dee ismaaciiliye makarimo la yidhaahna way jiraan oo Sacuudiga dhexdiisa kuba nool oo bal reero dhan ah oo aada u xoog badan marka la eego, laakiin malaha waxaan filaya dowladunaba ay ku koobtoon intooda oo magaalada Najran la yidhaha inagu soo dhow, Yaman soo xigta ama Yaman babere qaarkood kaba tirsanaan jirtay. Dadka u badan iyadiyo dawaaxideeda waxa weeyaan waa niman khaasatan qabiilo reer Baniyam la yidhaha ama niman Makarimo la yidhaha, walow Makram aanay ahayn marka hore reer Baniyam, sudada ruuxiga ee diineed dee ismaaciilinimada ama baatiniyada kuwii uhayay ay ahaayeen, waxa weeye dee iyaga ayay uga badan yihiin oo waa dadkaas oo Sacuudiga naftiisa ama Najran iyo hareeraheeda, bal qoryooyinka qarooyin deegaankaas ama mandiqadaasoo dhan malaha waxa ama khaliid ay degaan waxa wey dadka muslimiinta ee toosan iyo iyagu Ama ay iyaga u gooniya Ahlu Sunna oo de qabiishanba jiriba qaarkood ba iyagu toosan waa wax kooban oo kuwan kale ayaa aada ugaba badan. Makaarimna waa la yidhaah, waana dee nimankaa baadiniyada ahun oo iyaguna kuwanay kaba mid yihiin Ismaaciiliyada. Haddaba qolooyinkaas ama baharada ha noqdeen, makaarim, waxaan oo dhan waa firqooyinka baadiniyade iyo walxaakimiya wagayrihim, kuwaas oo dhan ujeedadiisu waa inama yadkhuluuna ila zandaqati walkufri bilkitaabi walrasuul wa sharaa'ic alislaam. Halkan ama xaakimiyada waxaan xagga hoose qoran: lam ajid lihadihi alfirqati dikran fima bayna yadaya min almaraajic. Macnaa horta waa firqa baadiniye ahun, firqa gaaro, laakin xaakimiya jiraa oo dee la idhaayo ama intishaar iyo waxyaala siyaasalo ama laga ay kutubta intan anu arkay wey waa fi xuduudi madalactu la sheegama jirta, laakin dahabi siyar cala nubala juska aan tilmaamay mujaladka 15aad ayuu Xakim bi Cabdillahi Alcubaydi iyaguna dee nimankii faatimiyiintii oo nin dee madaxna u ahaa, kuwa baatiniyadna kaba mid ah ama dee kuwoodii u waaweynaaba ahaa, ayaa wuxuu markuu tarjamadiisa dhiganayo wuxuu sheegaa kuwa Ismaaciiliyada qaybo kamid oo kuwooda araadishaasoo kaba cabireen daqaamu Ismaaciiliya. Daqaamna waa araadil nnaasi wa awqaaduhum, taas baa daqaam la yidhaha. Inay kuba dhaartaan xaakim maqnaanshihiisa oo ay dee ictiqaadiyaan inuu jiro oo uu markaa baaqiyo uu muuqan doono, dee malaa waa kuwaas ma filaya kuwa waxyaalaha qabay oo dee waqtigii markaas Dahabina dad jiray bay ahaayeen oo joogay. Haddaba bal adigu waxyaalahaas oo dhami inaba yadkhuluuna way galaanoo way gelayaan ila zandaqati, dee waa zanaadiqa dhabaan, waa dad gaalo ah. Marka xaggan zandiiqnimada ama zanaadiqanimada iyo walkufri gaalnimada bilkitaab ay ka gaaloobayaan iyo warasuuli rasuulka iyo wa sharaa'ic lislaam, islaamka sharaa'icdiisa waxay ka soo galaan min baabi tashayuci warafd, tashayuc iyo rafdi oo dhammaantood ba haddaan eegno kooxahaas oo dhami ama baadiniye guud ahaan waxa weeye iyo firqooyinka adigu gulaada guud ahaan waxa de daahirsanayeen inay aalubeytka ay jecel yihiin oo iyaga u nusraynayaan oo dad la dulmay ay yihiin iyaguna oo xaqoodii lagaba qaatay oo iyaga ay raacsan yihiin oo taas bay muujisanayeen. Xaqiiqadooduna waxay ahaayeen waa dadkan doonayay diinta inay meesha kaba saaraan oy fasahaadiyaan oy dumiyaan oo zanaadiqay ahaayeen dadkaa kufaartaa weeyo muctaqadaadka oo imanka makaarimtan baa waxaa la yidhahdaa jumca xataa maba tukadaan, afar ragcadood bay tukadaan maalinta jumcaha oo kale dee markay meelahooda joogaan. Xataa xajka iyo bisha Ramadaan 30 mooye wax kaamaba soomaan taas oo kale. Bale laba kitaab oo yareerna waan hayaa adigu mid cibaara uu kala yahay masilo qolooyin qabiiladan reer Baniyaam oo dhalinyaro ah oo dee iyagu dadka muslimiinta toosan ama shabaab saxwa kaba mid ah, su-aalo iyaga ku tacalluqsan oo ay weydiinayeen Ibnu Baas raximah llahu tacaala, oo iyaguna dee kaba cabireen waa qabiiladoodii de inay ula jeedaan bal inay kuwa soo hanuuniyaan oo adigu ilaa waxoogaa safaxaad ah iyo adigu mid kale oo isaguna bal kolley muctaqadkood iyo waxyaalo saasa kaba hadlaya. Bal marka haddaba waxaa kaba mida in xajka Carafa dadka maalin lama sheegto, xataa marka dambe ha kuma soo noqdeen ama maalin bay kaba horeeyeen ama maalin bay kaba dambeeyeen, oo makaarimta xataa makaarimaday jirto oo kale. Bal marka waxa weeyaan daahirkoodu tan weeye, laakiin waxay dee ujeedadoodu ay tahay waa waxaan kufrigaa kitaabkiiyo rasuulka ay kaba gaaloobayaan, muctaqadaad shareecadii ka baxsan ay qabaan iyo waxa weeyaan taas oo waxaanay ka soo gelayaan arrintan ay daahirsanayaan iyo tashayuca iyo rafdiga. Walmuctazilatu muctazila iyo wanaxum waxa iyaga lamid ah ee dee khaasatan caqli iyo waxyaalahaas dee in aanu waxaa awood aanu lahayn iyo manzilo aanu lahayn gaadhsiiya. Tantaxir iyadna macnaha tatadayan watantasir, waxay adigu kadii yeelanaysaa ama dee iyaga ay ku dhaqmayaan, xoogeynayaan oy raacayaan oo ay ka dhigteenba dee usushoodii halka dee Ahlu Sunna Waljamaaca asalkoodu kitaabka uu yahay iyo sunni iyo ijmaacii ummadda ayaa iyaga maxay tahay usushoodii ay raacayeen ee ay kaba horreysiinayeen waxyigii iyo waxyaalahaas. Alqiyaas walcaql waa caqliga iyo qiyaaska. Watadcunu waanay dacniyaysaayo muctazil fii kasiirin badana mima yanqulu waxyaalaha soo naqlinaya kamid ah Ahlusunna Waljamaaca. Wayucalliluuna waxay ku cilaynayaan dalika dacniga ay dacniyayaan waxyaalaha Ahlu Sunna Waljamaca iskuma waafaqsan yihiin masaa'il khilaafa aan ahayn, bima dukira waxaa lasoo sheegay hore aan usoo sheegnay min alikhtilaaf wanaxwi, iskhilaafkay umuura iskuma khilaafeen oo iskhilaafkan ay umuura iskuma khilaafeen ayay kaba dhigayaan de haddii xaqu macooda yahay ismay khilaafeen. Marka wixii ay isku waafaqeena waa tan buu laba miyo shuba ay ku dacniyaan waxan iyaga marka Ahlu Sunna Waljamaaca balka kol muslimiinta iskuba waafaqsan yihiin ayay markaa tan ay dee kaba dhiganayaan oo sabab bay taa kaba dhiganayaan ikhtilaafkaas iyo dacnin ay dacniya. Warubama la arkay jacala inuu ka yeelay dalika ikhtilaafka bacdu acdaai lmillati, diinta dadkan la colkaa barhkood.
Marka nusqooyinka ama madbuucaadkii dee saddexdaa ayaan lahayn usuul bay u tahay imaka qaacidada naqlinteeda iyo nashrinteeda. Laba waxaa kuba sugnaa waa nusqada Majmuuc Alfataawa, iyada mujaladka 22aad qaacidadu marka ay kuba sugan tahay intaa fiqiga, iyo Khilaaf Lumma risaalada cinwaankeed iyo Majmuucat Rasaa'il Muniiriya si markii ugu horreysayba dee aan asalka kaba dhigtay ahayd. Labadooda waxaa kuba sugan halkan acdaa lmilla oo may waxa weeye may waxaa kuba sugan in arbaab lmilla waa dadkii iyagu diintaba asxaabteeda, laakiin Tawaxud lmilla risaaladaasa qaacidada iyadna waasan ahayn way kuba dhex sugantahe cibaarada kuba sugneed acdaa lmilla. Waxaa la arkaa taasna inay u dhowdayda sida macnuu keenayo dadkii arbaab lmilla inay kaba dhowday acdaad lmilla, waa acdaa lmilla, waayo iskhilaafkaasaa jira. Acdaa lmilla haddaba barhkood oo dadka diinta laba colkaa barhkood baa maxay kaba dhiganayaan taas min asbaabi dacni fiiha, oo xataa dee gaaladii ka soo qaad, mustashriqiinta ka soo qaad, cid kale ee dadka acdaa lmilla ay dee sanaadiqadan iyagu daahirsanayaba islaamnimo ama tashayuc daahirsanaya inay kaba dhigaan waxyaalahay guud ahaanba ay diinta ku dacniyeen, maha dee masaa'il gaara ay diin ahaan diintaba waxyaalahay ku dacniyayaan ay markaa ka dhigayaan inaanay xaqba ahayn ayaa ay waxa weeyaan la arkaa inay kaba dhigaanba umuurahan ikhtilaafkan dee dadka dhexdoodii ay masaa'il iskuba khilaafeen oo leeyahay kol haddii dee taas ay iskuba khilaafsan yihiinba dee waxooda ay kuba sugan yihiinba guud ahaan xaqba maaha. Wa fii ahliha iyo de ehelkan oo dadka muslimiinta inay dacniyaan, fa yakunu markaa waxay noqon bacdu haaulaai kuwan barhkood almutacasibiina iyagu u tacasubaya bibacdi hadihi lumuuri sigaar, umuurahan yaryar ee uu markaas uu marka hore inoogu soo sheegay xagga hore, imikana dib uu u basin doono umuuraha yaryar dadkan iyagu u tacasubaya iskhilaafkeedi saaciya mid u saciyaya bihadmi qawaacid alislaam alkibaar, qawaacid islaamkee waaweyn duminteeda. Ujeedada waa fasaadkii oo wuxuu leeyahay bal marka dadka ay masaa'il waa khilaafkii waa jira, waa waaqac, lamana saari kara baa nidhi. Dhibtuna waxay kaba imanaysaa albaqyi cala almukhaalif iyo waxaan tafaruqa keenay iyo mucaadaadka iyo taqaaducan bay kaba imanaysaa. Waana tacasub baanay sababtiisu waxyaalahaasay uu ruuxu waxan uu ama nashcadiisii ahayd halkii uu kuba koray wixii lagaba yaqaanay ama dee madhabtiisa ha noqota ama ra'yigiisa uu tacasubayo, taas bay umuurahaasoo dhami kaba dhalanayaan iyo fasaadkaa badan. Marka wuxuu leeyahay kuwa iyagu u tacasubaya waxyaalahan yaryar waa umuuro sahlan, waa umuuro khilaafkeedu saa'iqi, waa umuuro haddii laga tegiyo haddii lala yimaadaba dee iska banaan oo markaa in laysku adkeeyo loo tacasubo aan ahayn. Haddaba wuxuu leeyahay kuwa umuuraha u tacasubaya muxuu keenayaaba? Wuxuu noqonaya isagu yaanu dareensanaanin be awqaada qaarkeed mid u camal falaya qawaaciddii islaamkee waaweynay duminteeda, oo si ugu camal falaya waxa wey markuu qowlkan u tacasubo ee acdaa ulmilana ay si sabab ugaba dhigtaan diintaba guud ahaan inay ku dacniyaan, ehelkeeda ay kuba dacniyaan, asxaab alahwaana wixii xaqa ahaa ee dee sunnaan layskuma khilaafsanayn ay shaki ku geliyaan ee dadka kuba dacniyaan. Kan kuwan mutacasibiinta waxyaalahan isku khilaafay ee isku adkeeye iskuba laynaya ama isku goynaya ayaa waxay sabab u noqdeen dacniga diintiiba guud ahaan la dacniyey, qawaacid alislaam alkubra duminteeda la dumiyo ama la dacniyo ama lagaba shakiyo ayay iyagu sabab u noqdeen. Waa fasaad iska ka dhalanaya marka khilaafka xuduudiisii lagaba kaxeeyo, ikhtilaafka xuduudiisii lagaba kaxeeyo kaba dhalanaya taas bui. Bal marka wuu inoo dhameeyey marka halkan fafaasidii iyo waxyaalaha xunxun ee kaba ratibmay iskhilaafkan marka xaggiisii lagaba kaxeeye ee dee markaa taas waana umuuro shan uu inoo soo sheegay o yar dheereeyey. Marka faslun imika wuxuu bilaabayaana see lagaga baxaya ikhtilaafkan. Maha macnuu see baa lagu koryeerayaayo ikhtilaafkani meesha kaga baxayaayo dadka muslimiinta qowl keliya ay isku wada waafaqayaan. Taasii dee marka la eego umuurihii aynu soo sheegnay suurtagal baanay ahaynba oo khilaafkan lama koryeeri kara furuucdaynu imaka marka horena uu inoo soo ishaaray, imakana uu yar bilaabi doono. Balsi ee waxa weeyaan waa mafaasida iyo xumaanta ka dhalatay ikhtilaafka ee aynu soo aragnay ee lahayd dadka qaarkood inay ama in badan oo kamidi ka jaahil noqdaan wixii mashruuca ahaa, ahayd dulmi dadka muslimiinta barhkood marka kale ay dulmiyaan ay ku tacadiyaan, oo masalan de ay keenay tafaruqoodan iyo ikhtilaafkoodan ay kaba dhalatay dacfigooda iyo tashatudka umuurtoodu ay kala tagtiyo cadow kaba qaalib noqday, ahayd tabaaqudkan iyo tacaadigan iyo waxyaalaha kaba dhashay umuurahaasee lagaga baxaya weyo iyadoo ikhtilaafkii jira masaa-ishii inay ikhtilaafkii ma kor noqonayo oo khilaafki waa siin buu u jiraya, asbaabo macruufana waa leeyahay, laakiin haddana aanay inaba wax mafaasida aynu soo tilmaanay aanay ugaba dhalan oo khilaafka noqdo markaa khilaaf isagu dee midhalaho oo adigu dee kaas in Sacad iyo taysiirkuna uu kuba sugnaa ama sacadna ay kuba sugnayd, walaalnimadii islaamkiiyo wax kastaana ay u baaqi noqoto, bal taas uu noqdo. Taas weeye ujeedadiisii, maaha in la yidhaha dadkii ha lagu wada mideeyo qowl keliyo ee taas iyada khilaafku asbaab buu leeyahay, asbaabtiisoo meesha kaba baxda mooyaane taas dee suurtagal maa si lagu gaadhaaba. Marka wuxuu yihi: idaa tabayana, hadduu cadaaday, bacdu maa kii barkii xasala xasilay fi hada alikhtilaafi, iskhilaafkan oo min atafaruqi kala tag iyo walfasaadi fasaada, fa naxnu inagu nadkuru waxaan sheegaynaa dariiqa zawaali daalika, waa fasaadka iyo tafaruqaasi si uu ku suulayey ama suulitaankiisi uu suulayay wadadeedii iyo habkii uu ku suuli lahaa baan sheegaynaa. Wanadkuru waxaanan sheegaynaa ma huwa alwaajibu, waxa uu yahay waxa waajibkaa fi diini, diinteeda waxa waajibka ku ah fi hadihi almunaasacaat, waxyaalahan ikhtilaafaadkaasi markay yimaadaan ama ay dhacaan, bal waxa waajibkee dadku ay tay inay raacaan, taas baan sheegaynaa. Wadalika kaasna waxa weeye bibayaani alaslayni, labadii asal caddaynteed, alladayni labada asalo huma iyagu ahaa asunna waljamaaca, sunnihi iyo jamaacadii. Lafdiga jamaacana waxaa looga jeedo hore ayaynu uga soo marnay. Culimaduna lafdiga jamaaca ilaa dhowr qowl oo laguma fasiray, oo ama dee ahl alxalli waalcaqdi laguma fasiray, jamaacadii muslimiinta markay qowlku isugu tagaan oo macnaa ijmaac iyo fadliga muddo macnaha daahirka, waana wax islaazimaya dadkii culimada mujtahidiinta in sida Bukhaari oo kale iyo dee uu kitaabkiisa saxiixa isaga iyo Tirmidi iyo ay musuntooda ay kuba sheegtaan, ay ku sheegaan. Bal adigu horeynu usoo maray labadan asal ee jamaaca iyo sunnaha caddaynteeda. Sunnahana waa axaadiistii rasuulka oo dee wej wax ka badan ay kuba sugayo san arki doono. Umuurahan khilaafkiina kan iyo kan labadiiba ay kuba soo arooreen masaa-ishii. Marka labadiiba hadday soo arooreen ay ahayd un dee bal waxa weeyaan marka laga wada hadlayo ee laguma arrintii inay dee mudaakara cilmiya iyo ay timaado ma huwa alarjax iyo ma huwa araajix oo kale iyo ma huwa almarjuux, dad ahlucilmi ay isla baadhaan, laakiin aanay intaa wax ka badan aanay keenin. Ruuxii qowlka marjuuxa ku camalfalayna inaan laguba eebayn iyo dee waxay muslimiintu kuba ijmacsaneen buusan jamaacaduna uga wadaaye. Bal taa caddaynteed almadluulu calayhima bikitaab illahi, iyagana labadan raacitaankoodiiyo in lagula sugnaado lagu tilmaamay, laysku tusay kitaabka Ilaahay. Fa inahu shaniya ida tubica kitaab ullahi, kitaabka Ilaahay haddii la raaco, wamaa tadamanahu, wixii uu kulansaday min itibaaci rasuuli, rasuulkiisa in la raaco, dee 30 aayaod in ka badan baa isna rasuulka Ilahay in la adeeco oo raacitaankiisa taasi ay kuba sugan tahay, waxa weeyaan la raaco iyo walictisaami bixabli, xarigiisa oo la qabsadaa dadku jamiican dhammaan oo dadku ay dee mid ahaadaan oonay kala tegin. Haddii taasi ay dhacdo oo dee ictisaam bixabli jamiicanna jamaacadii baa meeshii kaba imanaysa, itibaacu rasuulina sunihii rasuulka ayaaba meeshii kaba imanaya. Haddii haddaba kitaabkii Ilaahay la raaco, dee kulansanaya rasuulka Ilahay in la raaco, kulansanaya in xariga Ilahay iyo cahdigiisa la wada qabsado iyadoo lagu kala tegin, xasala alhuda walfalax, hanuun iyo liibaan baa xasili, wazaala adalaalu washaqaa, hallowgan iyo rafaadkan iyo dhibaatadina wuu suulaya. Bal markaa labada asal baan caddayn, wuxuu ku caddaynayaana balse mafaasida iyo xumaanta iyo dhibaatooyinka ka ratimay waxway khilaafka meesha loogaba baxo labadan asal inoo caddayn. Ama alasl awal, asalka hore, wahuwa aljamaaca. Wabada'na bi, wuxu isagaan horreysinoo kuba bilownay. Waxaan u horreysinay liannahu asalkan hore acrafu, isagaa marka la eego macruufnimada ama garasho badanba cinda alcumuum alkhalqi, oo marka la eego khalqiga guud ahaan waxay dee aad usii yaqaanaan in agtooda aada ugu mashhuura ayuu yahay, oo dee khaasatan marka jamaacada amaha lagaba dhigo jamaacadii saxaabadii wixii ay kuba midoobeen, waana xaqa ay kuba sugnaayeen raacitaankeed, ama ijmaaci ha lagaba dhige. Macnaa wuxuu leeyahay cinda cumuum alkhalqi wax aada u macruufa, aada u mashhuurana weeye. Walihaada saa daraaddeed bay yajibu waajibtay caleyhim, dadka korkooda ku waajib tahay, taqdiimu lijmaaci, ijmaaca inay horreysiiyaan, calaa maa yadunuunahu, waxay iyagu malaynayaan ee dani ahe, min macaani alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha macaanidiisa ay kaba horreysiiyaan. Aduu kolley waa masale usuuliya, sheekuna meelo kutubtiisa kamid kolley ku yarbasiya ama fataawooyinkiisa kaba mida. Sidadna waxa weye de ijmaacu waa masdarkii ama daliilkii saddexaad ee adiladii shareecada kamida, waa si aan wixii daliil ahaan usoo maray. Waxaana soo ogaanay ummadeenanu inay marka la eego xagga ijmaaceeda ay macsuumo tahay oo inay wax baatila ku ijmaacdo Rabbi baa ka xafiday oo kaba ilaaliyey. Marka ijmaacu Bal hadduu ijmaac xaqiiqiya yaho, waa ijmaaca la hubo inaan waxa mukhaalifi aanu jirin, waa ijmaaca qadciga ama ijmaaca la hubo ee yaqiinta, waa wax mukhaalifa salaan inaanu jirin la hubo. Dee taasna casrigii saxaabada aad buu sahlana, cusurta ka dambaysa sucuubo badan baa kuwa sugnaatay, laakiin waa wax jira una. Haddii taasi waxa weeyaan waa daliil dee qadciya oo adiladaa shareecada kamida macnihiis intaas. Markaa tan uu leeyahay waa la horreysiinayaana oo ama laasim bay kuba tahay aayaddii qur'aanka ahayd ama naskii qur'aaniga hadday dalaaladiisu ay qadciyo ay tahay, iyada dee damiyo maaha, wax la malaynayo maaha, waa wax la huboo la yaqiininayo macnu inuu tan yahay. Dee ijmaac ay iskaba hor imanayaan oo hadhow intay istacaarudaan markaa la odhanayo tan hala horreysiiyo ma jirto, asalahaan ijmaac kaa khilaafaya maba jirto. Sunihii rasuulkuna marka ay dee intay mutawaatiro tahay dalaaladeedna ay caddahay, macno labaad aanu ixtimaalayn, waa taasoo kaleo ijmaac asal ahaan khilaafayo ka hor imanaya ma jirto. Ijmaacna dhab ahaan dee waa inuu mustanad yeesho, xataa yaynaan inagu gaadhinba mustanadun buu leeyahay. Wuxuu leeyahay markay dalaaladii bal masalan qur'aan ama xadiisku ay dalaalo damiyo ay tahay, macnuhu waxa weeye usluubkan uuba yimi ayaa de ama luqadii carbeed haba keento ama umuuro kale haba keeneene, laba macno iyo wax ka badan buu ixtimaalaya. Macnaa macno keliya kuma nas kuma aha ee macno labaad uu ixtimaalaya ayaa jira, waana waxay kaba cabiraan usuuliyiintu Daahir ay kaba cabiraan. Marka taas oo kale iyadoo dee arrintu ay qadciba tahay sida qur'aankii ayay kol dalaaladii uu macnaha faa'iideynaya badnaysa. Bal masalan ilahay qowlku almudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, waa aayad qur'aana oo waxa weeyaan dee taas oo dee qadcigeedu uu subuut yahay. Ilaahayna wuxuu sheegay dumarkii la furay waxa inay ay fadhiyayaan oonay guursanayn muddadaa ay saddex qur'i dhamaysanayaan. Bal markaa inay saddex qur'i ciddadooda say kole dee dawaatul aqraayina waa wax cado, iyadana wax dee meesha macno labaad ixtimaaliya ma jirto. Laakiin qurcigan dee waxaana duhrina waa noqdaa, xaydna waa noqdaa luqadii carbeed, labadana saxaabadii intii ka dambeysay way u qaybsan yihiin. Marka laakiin qurcigu imaka halkan xaydna nas kuma aha, duhrina nas kuma aha, oo imaka dalaaladani markaa dee waxa weeye bal qolaba mid ha tiraa kaasaa Daahir ah raajax yeeshee, dalaaladii imaka halkan uu mid ahaan tilmaamayay haddii xayd lagu fasiray iyo haddii uu masalan duhri laguma fasiraba waa tan weji labaad jiro oo dalaalo daniyay noqonaysaa, waa dalaalo daniyay noqonaysaa. Marka taasoo kale buu leeyahay ijmaacu haddii ijmaaca la jazminayo la goynayo inaan wax mukhaalifi jirin, dalaaladiisu waa qadci. Oo marka haddii tacaarud waa danigan dee markaas ah waxa weeyaan iyo ama dalaalada daniyada ah iyo tacaarud ijmaaca uu yimaade ijmaacaysa in la horreysay waa cibaaradiisii. Xagga hoosena waxaa kuma sugan alijmac aladi yuqadamu cala nas walijmac alqadciy, wa ama gayru lqadciyi falaa yuqadamu cala nas. Ijmaaca naska laga horreysiinayaa bal khaasatan nas dalaaladii naskee daniyada ahayd, si kalena isma caaridi karaan, waayo tacaarudku waa tacaarud daahiriya un, dhab ahaan ma jirto tacaarud xaqiiqiyo dee adilada kama dhacaysa, wanadar mujtahid baa tacaarudkani kuma imanayaaye. Waxa weeyaan waa ijmaaca qadciga. Ijmaaca qadcigiina waa ka la og yahay wax mukhaalif inaanu jirin, asal ahaan qowlkaa sidaas mooye wax khilaafsan oo cidi ay ku tagtay inaanu jirin, ijmaaca qadciga lagu magacaaba. Ama iyada haddii arrintu tahay ruuxani ma oga wax mukhaalifa, cadam alcilmi bilmukhaalif, ujeedadu maaha jazmin ee waa cadam alcilmi bilmukhaalif oo waxaanu ogeyn oonu ka warhayn khilaaf, oo atay bacd alculamaa alwaricina kaba cabiraan laa aclamu fi dalika almasalati khilaafan oo kale iyo bal markaas taasi waa ijmaac daniya. Waxaa lamida ijmaacan dee adigu waa kaas weeye oo waa ijmaacii sukuutiga khaasatan ama barkood istiqraariya waxyaala ama iqraariya ay kaba cabiraan ijmaaca sukuutiga ama istiqraariga ama iqraariga waxa kalsoo laba idhaa waxa weeyaan waa ijmaaca daniya. Markaa macaanidii kitaabka lagama horreysiinayo, waa ijmaaca qadciga. Bal kolliga Majmuuc alfataawa halkaan tilmaamay oo mujaladka 19aad kalaamuu ku leeyahay oo dee markaas alimaam Ibnu Taymiya saaxib Alqaacida ayuu kuba leeyahay arrintan kuba tacalluqsan oo bal markaa haddii in ruuxa ijmaaca khilaafa inuu gaaloobayo inaanu gaaloobayn, bal haddii la yidhaha waa gaaloobayaana ka uu gaaloobayo hadduu khilaafo isagoo xujada ay kuba ogantay oo umuuro saasa ayuu kala hadlaaye, waa u lami kartaan. Bal markaasa naquul inkuu bilaabaya waxaan leenahay buu leeyahay, waxaan odhanaya oon leenahay caamata hadihi tanaazucaati waa masaa-isha uu barhkood inoo soo magacaabay, iminkana uu tatabuci doono waxyaalaha tanaasucaadkaa ee layskuba khilaafsan yahe lagu murmay inteeda badan ama guud ahaanba, inamaa hiya fii umuurin waa umuur mustaxabaatin mustaxabaata sunno ah aw makruuhaatin ama karaahauna, oo ujeedadu ma sunna mise maaha, ma karaha mise maaha, umuuraha caynkaasa weeye waxyaalahan. Laa fii waajibaatin wa muxaramaatin, waxyaala waajiba Oo dadna ay de waxa weya waajib ay leeyihiin, kuwana ay waajib kaba diidan yihiin inta badan maaha, ama waxyaala muxaramaada waxaan la isku khilaafee waa umuuro ma huwa alawla wama huwa almustaxab, ma de waxa weeyaan kani ma karahanaya mise maha, umuurahaasa intooda badan ama caamadooda ay tahay buli. Waayo fa ina arajula minkum idaa xaja, hadduu xajo mutamatican xaaliya isagoo mutamatica aw mufridan aw qaarinan, de waxaana waa anwaac nusuusta kolle aan garanayno, laakiin mar dambu markuu sunaa ka hadlayo ayuu umuurahan basin doonaa oo uu kaba hadli doonaa. Markaasna bal umuuro ku tacalluqsan oo badan oo xagga tacaliiqa inoogu iman doonta ayaaba sita haddii ala idhaah. Kaana xajuhu, xajkiisu wuxuu noqonayaa mujzi'an, mid gudayo oo xaj saxiixuu noqon cinda caamati culamaai lmuslimiin, muslimiintaba culimadooda guud ahaanba ama caamadooda agtooda waa mucdam adi guud ahaanba waa xaj saxiixa. Markaa de waxaana u daliilaba rasuulka ilaahay qowlkiisan xagga hoose inooguma sugan, xadiiskana waa arki doontaan. In badan ahlucilmi ka midna in lagu ijmaacsan yahay anwaac lixraam halaata oo ifraadki iyo tamatuc iyo qiraanki inay jaa-iski inay banaan yihiin, ruux kastana kii uu doono bal uu laba iman karo, kii uu la yimaadona xajkiisa uu saxiixu yahay. Taas way tiraan ijmac badan baa laguma soo naqliyay. Marka horta wuxuu leeyahay waa la isku waafaqsanya, waa masaladii ijmaacu inoo wadaya. Marka wixiiba kol haddii de inuu jaa-is laisku khilaafsan yahay, may la isku waafaqsan yahay, waxay isku khilaafsan yihiin keebaa mudan, ma mutamatuca fadli badan, ma marka waxa qiraanka, ma ifraadka, arrintu taa ay tahay de wax markaa hadhow lagu murmo tacaadi keeno laysku qabsado lagu coloobo arrintu maba aha. Wain tanaasacuu habo ha iskuba murmeen, hakuba ha isku khilaafeen bilafdal min dalika, kooda fadliga badan oo murahaas basinteed iyada way noo iman. Walakina bacd alkhaarijiina, jamaacadii taas bay qowlkoodu yahay. Bal markaa kolkii jamaacada taa qowlkoodu yahay in labada de hadduu ruux balkii uu isaga agtiisa ku fadliga badnaa uu la yimaado, asal ahaan ma laha ka qowlka labaad qaatay ee isaga agtiisa mafduulka kuwa inuu ku ceebeeyo ama laazimiyo inuu kaa ka tago ama uu taa kula coloobo, taa markaas ma laha asal ahaan wey, waayo wixii waa wax inuu mujsiya in la isku wada waafaqsan yahay. Walakina bacd alkhaarijiina can aljamaca, kuwa iyagu jamaacada ka baxay barhkood, yuujibu wuxuu waajibinayaa nooc aw yamnacu dalika, ama waa manceeya, mid buu manceeya. Oo fa min ashiicati, shiicada waxa ka mid ah naftiga shiicana xagga hoose tafsiirkeeda, man yuujibu lmutcata, ku isagu waajinabaya waa mutco, oo shiicada qaar baa waxay qabaan inay mutcadu laazimtay waajib tahay, laakiin wuxuu leeyahay waa khaarij aljamaaca kuwaasi. Wayuxarimu xarimayana maa cadaha, wixii mutcada ka soo haray. Mutcaduna waa tamatucii buu u jeedaa ee maaha mutcadii xagga nikaaxa. Wa min annaasibati, kuwan dee iyagu kaladii yeelanaya Cali nacaybkiia, Cali iyo dee aalkiisa nacayaba oo shiicada muqaabilkeed ah, bal radi ficil halkaa kaba yimi ahaa. Bal naasibadana waxaa kamida man yuxarimu lmutcata, kuwa iyagu mutcada xarimo ama tamatuca xarimo, iyagu dadka laazimin jiray de ama de waxa weyaan amri jiray, iyagu qabayna ifraad, laakiin iyaguna waa khaarij aljamaaca, waa asxaab alahwaa labaduba. Laakiin jamaacadii muslimiintu way ku ijmaacsan yihiin anwaacda saddexdiba inay mujzi tahay, inay bannaan tahay, oo walaa yubixa bixaalin, asal ahaan aan sida ku banaynayn mutcada, waa kuwa hore muqaabilkood. Markaa wuxuu leeyahay hadda buu wada keeni doonaa kol haddii arrintu ay tahay wax lagu ijmaacsan oo laisku waafaqsanyay inuu waxa weeyaan banaan yahay, iyada dhib ma laha haddii dad ahlu cilmi ah ay meel wada fadhiistaan ay masalada isla eegaan ay adilada baadhaan si ay ogaadaan kooda raajixa, taasi iyada waa mid. Laakiin arrintaasi waa xujo ayuun baa lagu hadlayaa, cilmi un baa lagu hadlayaaye, laakiin waxa gelaya baab amar bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar ama gelaya baab alwalaa walbara, taasi asal ahaan maaha. Ama ruuxii isagu wixii mafduulkaa sameeyey oo lagu ceebeeyo oo markaas lagu canaanto. Wakadalika alaadaanu, adaankuna oo iyadna masaa'il dee xataa barhkood ay iskuba jiraan, khaasatan dhulkaa markaa reer barigaasba ahaa, sawaaun waxa siman rajaca fiihi aw lam yurajic, tarjiic la yimaadiya ama kula imanina, fainahu aadaanun saxiixun cinda jamiici salafi lummati wa caamati khalafiha. Fainahu isagu aadaanun aadaan weeye saxiixun saxiixa cinda jamiici salafi lumma, salafkii ummadda dhammaantood agtood iyo wa caamati khalafihaba. Tarjiicuna xagga hoose waxa ay tahay ba inooguma soo waa waxay kolley macruufe, muadinku inta aanu labada shahaado ku dhawaaqay inuu hoos ahaan horta u yidhaaho, dabadeedna uu laba jahro, taas bay tahay. Waxaana in iyada doorta Malik iyo Shaafici qowlkooda ay tay tarjiicu inuu sunno yahay. Malik laakiin tay ku kala duwan yihiin takbiirtan hore afartaa laba unba iyaga agtooda kuba sugan, Shaaficina halkaa afar buu kaba dhiga.
In la iska daayo tarjiixuna waa Abi Xaniife madhabkii ama ikhtiyaarkii. Imaam Axmed labada xaalaba tarjiix iyo tarjiic aan labaduba waa sunne, laakiin wuxuu doortaa fadilaayo horreysiya in la iska daayo. Wuxuu dhaha Bilaal aadaankiisii weeye. Kolleyna markay sunnada aan gaadno qaybta uu ka hadlayo ayaa axaadiistiisa ku tacalluqsanayd buu inoo soo celin doonaa. Bal aimadna laakiin say u kala qabaan taa weeye tarjiica. Marka wuxuu leeyahay haddaba ruuxu tarjiic hala yimaado ama yaanu la iman, waa aadaan saxiixa. Wasawa waxa simaan rabaca afar keligiya takbiira takbiirta fii awalihi ku sugan, say dee shaaficiyadii ay madhabtoodu tahay, aw sanaahu ama de iyo de in badan oo aimada kaba mida, ama laba keligiya sida maalikiyada qowlkoodu iyo ama qowlka Maalik yahay, bal taasna waa isku miduna aadaan saxiixun buu noqonaya. Wainamaa yukhaalifu dalika waxa taa khilaafa oo ama midkood dadka laazimiya midkood inuu yahay ka saxiixa ka kalena aanu jirin iyagu kuba taga bacdu shawaadi mutafaqiha, dadkan iyagu dee fuqahada ah kuwooda goon noqodka ama dadka kale ka shaadoobay qowlkoodu qowl shuduuda uu yahay, oo waxa weya dee jamaacadiina ka baxsan iyo wixii lagu ijmaacsanaa sunnihiina waxuu keenayo takhyiirkan iyo saacadan iyo in labadaba isku ku sugayin kaba markaa iyadun taasna khilaafsan barhkood baa iyagu markaa mid ahaan taa khilaafo wey. Kama khaalafa fiihi bacdu shiica, shiicada barhkood siay aadaanka dhexdiisa dadka ugu khilaafeen oo fa awjaba fiihi madbuucaadka qaarkood ama dee masaajid maraajic halkan wixii usuusha u ahaa mid ahaan, faawjaba lahu uu waajibiyey alxaycalata bixayi cala akhir alcamal, oo shiicada qaarkoodba dee dadkii kale kaga gooni noqdeenoo aadaanka in la raaciyo xaya calaa khayr alcamal sida madhabta zaydiyada imika Yamaan baa adigu waxa weeyaan walow aad moodo camaliyan dee meelihii macaadalteedeed waxaan qoryo ah qaryooyinkaa mooye magaalooyinkii in looguma yimiyo aad dee waxa weya beri qaarkood anigu dhowr iyo 20 sano hortoodna kal baan joogay sanadiiyo badi Yaman 89, 79-kii ilaa 80-kii. Dee imakana xagaagan waaban joogay 50 cishaan soo joogo. Waad arkaysaa madhabtiya guud ahaan horta Sanco kale iyo hareeraheed qoryooyinka umaan bixina inay aad moodo inqiraab ay kuba dhowdahay khaasatan aadaanka, laakin way ku adho masaajida xaya calaa khayr alcamal waa lagu wada aadaama, laakin wax kale naadir bay tahay masjid aad dee dareemayso dee imaamku inuu zaydi yahay oo taas iyo waxyaalahaasi naadir bay noqo ay tahayba. Haddaba bacda waa iyadna wuxuu leeyahay waa shuduud buu leeyahay, oo sida shuduudka bacda mutafaqih oo xaya calaa khayr alcamal in laguma kordhiyo. Marka taasi umuurahaas dee maha wax ictibaar leh ee laakiin salafulma guud ahaan iyo caamatu salafihaaba aadaanku tarjiic iyo tarjiic la'aan, tarbiica takbiir iyo tarjiic la'aan waa isku mid, waa saxiix. Markaa kala dida lagu ijmacsan yahay jawaabkii ujeedada wax laisku diidaa ma jirto, midnaba laha haddii la idhaha keebaa mudan taasi oo arrintu ay tahay xujo wax lagu hadlayo cilmiya wey. Wakadalika saas oo kale aliqaamatu iqaamadii yasixu fiiha waxaa ansaxaya alifraadu in la keli yeelo iyo watasniyatu laba laba in lagaba dhigo. Ifraad liqaama huwa qowl aktari ahlicilmi min asaxaabati wataabiciin. Ahlicilmiga intooda badan waxay qabaan in iqaamada ifraad lagaba dhigo. Malik iyo Awsaaci iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo waa siday kuma tegeen, laakiin in sida aadaanka hoos loo dhigo ay noqoto inta aadaanka hoos loo dhigay oo tasniyada taas baa loo wadee. Thawriya Ibn Mubaarak iyo ahlulkufa ayaa qowlkoodu ahaa, laakiin qolooyin kale iqaamada waa la ifraadinaya, qad qaamat salaata laba laba weeye taasi. Guud ahaan qolada tasniyada leh iyo kuwan kalena xaggan aadaanka maa takbiirta u horeysa bilowga iyo dhamaadka in la tasniyeynayo aan mid keliya la odhanayn, Allahu akbar keliya la odhanayn, laba goor la israacinaya way wada qabaan. Ee waa inta kale waa waxaan takbiirta ahayn iyo lafdiga qad qaamat isalaat ayaa in dee mid mid lagaba dhigo ayaa culimada intooda badan qowlkoodu yahay. Axaadiistina ay kuba timi xagga tasniyadina axaadiis ku timi baa jirta, waa mid saas madhabta ay xanafiyadiiya qabaan. Marka wuxuu leeyahay ama hal ifraadkuna waa saxiix, tasniyaduna waa saxiix, biayiha ama biayatiha kooda uu aqaama uu ku aqiimaba ruuxu saxad iqaamatu, iqaamadiisu way ansaxaysaa cinda caamati culamaa islaam, islaamka culimadiisa dhammaantoodba agtooda, ilaa maa tanaazaca fiihi waxay ku murmeen ay ku doodeen un shuduudunaas dadka kuwooda shaadka dee ictibaar lahayn oo barkood tasniye mooyaane wax kale iskaba diiday ama ifraadin mooyaane xataa uu isagu soo naqliyay imaamkani meelo fataawiisa kaba mida manaadiqda sharqiga inay barkood isku jireen oo taa lagu dhintay ay lagu dagaalamo oo laguma dhinto uu yidhaaho asbaabtii Ilaahay ugu salliday nimankii tataarkiiba ayaa umuurahan baabay kaba mid ahayd uu yidhaaho. Bal kuwaasna de waa dad marka la eego culimadii islaamkana aan matelahayn, ra'yigii islaamkee saxiixaana aan ahayn, waxa weeyaan dee ta'asubkaa madmuumkee keenayba bacfigaa islaamiya iyo halkii ay walaala ka ahaan lahaayeen masaa-ishaas labadiiba ay badnaantay iskuba dilaan ay keentay. Bal marka wuxuu leeyahay taasna iyadna waa mid oo waxa weeyaan macnuhu ikhtilaafkan aadaanka la iskuba khilaafsan yahay waa ikhtilaaf mubaaxa. Bal hadalka hoose Ibnu Cabdilbar Aan kaba dee Xaafid Xajar kaba soo naqliyeyna waa eegan doontaan oo dhammaanba inay wada jaa-is tahay ifraadki iyo tasmiyadii, tarbiica takfiir iyo keyrkeed, waana ikhtilaaf mubaaxa inuu yahay, tarjiix iyo kayr la'aan. Marka waxaasoo dhan ujeedadiisu wuxuu sheeku u wadaa, kol hadday arrintu wada banaantay, waar wax laysku dilo maaha, wax lagu coloobo maaha, wax laysku naca maaha, wax markaa dadku ay isku khilaafaan ay kuwa murmaan maaha. Haddii laga hadlayana waa inay xujadii cilmiga ahayd aanay dhaafsanayn, iyadoo dee walaalnimada ay halkii ay markaas ay tahay oo ay halkii kuba baaqi tahay. Wakadalika aljahru bilbasmala, jahriga basmalada lala jaaro iyo walmukhaafatatu hoosu dhiga loo hoos loo dhiga, kilaahuma jaa-isun, labada xaalaba way bannaan tahay oo laa yubdilu salaata, salaada ma burinayo. Oo wax salaada haddii sare loo qaadana salaadii dee qolooyinka qaba buu leeyahay israarku, iyagu waxay qabaan taasi inaanay salaad burinayn. Haddii hoos loo dhigana dee xataa shaaficiyada agteeda haddaan eegno sunayaasha adagba kuma tiriyaan iyo waxyaalaha hay'aadka salaaday kuma tiriyaan, sida rafcigan gacmaha sare loo qaadayo iyo takbiiraadka intiqaalaadka arrintoodu siday tahay iyo ayay kuma tiriyaan. Xataa sujuudsa iyaga agtoodaba haddii laga tago kama yimaado oo kale wax sujuudsan ka imanayo maaha, waa shay markaasba sunna ha ahaado mustaxaba aade, laakiin sunihii adkaayo sujuudsada haddii laga tago kama imanayay agtooda iyagaba maaha. Marka wuxuu leeyahay labada xaalaba wax banaan. Bal xagga hoosena cibaarada yar eegan doontaan Ibnu Kasiir oo soo naqliyey inta ijmaacan oo kale alijmac cala sixati salaati man jahara bilbasra wana sara biha. Shawkanina wuxuu eeg cibaaradiisa waa cibaaro yar maleexan, wa aktaru ma fi maqaami alikhtilaaf fi mustaxabin aw masnuun. Waxa wey meel awdaar cibaaradiisii wey waxa meesha jira markuu masaladan kaba hadlayay waa ikhtilaaf la isku khilaafsan yahay, waa mustaxab keebaha markaa mustaxaba, falaysa shay min aljahli wa tarki yaqdacu fi salaati bibudlaan bilijmac. Wuxuu leeyahay wax ama jahliya ama katagiisoo salaadii wax u dhimaya taasi mama jirto. Ee wuxuu yihi markaas falaa yahulanaka tacdiimu jamacati min alculamaai lishani hadihi almas'ala waalkhilaafu fiiha, yaani adiga ku cabsi gelin oo wareer kugu ridin culimada qaarkood weyneynta ay weyneeyeen masalada basmalada iyo khilaafka laiskuba khilaafsan yahay. Walaqad baalaga bacduhum xataa caddaha min masaa'il ictiqaad, barhkood baaba aad intay ugu xeel dheeraadeen masaa-isha ictiqaadka kaba dhigeen. Marka waxaan raaciyey walacalahu yushiru ilaa ma rawaahu Lalakaa'iyu fi sharxi usul ictiqaad raqamkaas bisanadi can Sufyaan Thawri, oo waxaa laga yaabaa markan uu leeyahay barhkood baa ku xeel dheeraado masaa'il ictiqaad uu kuba tiriyey inuu hadalka Laalakaa'i uu sharxi usul ictiqaad kuba soo naqliya noo soo socdo. Kolley dahabina Tadkirat lxifaad waa ku soo naqliyaay tarjamada Sufyaan. Ayaa Sufyaan Thawri baa laga soo naqliyay nin Suhayl ibnu Xarbi la idhaha ayuu wuxuu u yeedhinayay masaa'il ictiqaad ku tacalluqsanay. Markii uga yeedhiyey ayaa wuxuu raaciyey laa yanfacuka ma katabtu laka xataa tara almasxa cala alkufayni duna khalqihima acdala cindaka min gasli qadamayk. Waayo shaacadii baa inkaraysa waxa aan kuu sheegay umuurta ictiqaadkii haddii dee waxa wey kuma anfacayaan waxba kuma tarayaan ilaa adiga agtaada aada ictiqaadiso maye in labada kufoo la masaxaa ay masalan oo aan la bixin ay adiga markaa kaaga noqoto toosan sawaabka cadaalo badan oo ka toosan ama ka mudan labada lugood oo la maydho. Marka muxuu raaciyey waxataa yakuna iqaa bismi illahi araxmaan iraxiim fi salaati afdal cindaka min an tajara biha. Wala arrinta ictiqaadku kaba dhigo ilaa ay noqoto bismillahi raxmaan raxiim ood qarisaa inay agtaada kaga fadli badan tahay oo kaa ictiqaadsay ee fadligaada ictiqaadsay lasaharkeeda ilaa taa ictiqaadkaa lagaa helo umuurahan ictiqaadka kale kuu sheegin waxba kuma tarayaan. Marka ninkii kitaabkan adigu taxaqiijiyey waa doctor la yidhaha Axmed Mustacdi Alghamidi ayaa isagoo hadalkan Thawri tacliiqinaya ayaa wuxuu idhaha hadihi min almasaa'il alcamaliyati alfarciyati alati waqaca fiha nisaacu bayna culamaai lumma wadalika litacaarud ariwaayaati fiiha wain kaanat riwaayat liqaya saxa sanadun ila anaha tabqa waxay ku baaqi noqon min alumuuri alati laa tatacalaq biqadaaya alcaqiida. Waqad waqaca alkhilaafu fiiha min cahdi asaxaabati radia allahu canhum ila alyawm. Famin aladina qaaluu biljahri biha Abu Hurayra wabnu Cumar wabnu Cabaas wabnu Zubayr, waqaala bihi Saciid ibnu Jubayr wacada wadaawus wamujahid wadahaba ilayhi Shaaficiy. Marka wuxuu yidhaha wainama dakarta haulaai waxaan u sheegay liyatabayana anahu khilaafun laa yataratabu caleyhi fadlun waa tafsiiq, san ay u caddaato inuu yahay khilaaf aan halayn wixii balaa lagu xukmiyo ama la faasiqayo aanu kaba ratimay, wa anahu amru khilaafiyin bayna ahli sunati anfusihim, maahana amar Ahlu Sunna iyo ahlulbidca isku haystaan ama masalada jahligeedu inuu bidco noqdo ama ikhteedu bidco noqdee, waa arrin khilaafiya bayna ahli sunna. Kolley wax intaa ka siyaasana way noo soo socaan markuu sunaa bilaabo. Khilaafka jaaizan laa yubdilu salaat. Wain kaana haba ahaada min alculamaai culimada ha kaba mid ahaado man yastaxibu axadahuma midkood doorta, mid isagu dooranaya mid ahaan, axaduhumana waa aljahr ama alisraar, aw yakrahu macaya alaakhar oo de hadduu jahrigii doorto israarkii waa karhaya, hadduu israarka doorto jahrigii waa karhaya, aw yakhtaaru anlaa yuqra biha amase dooranaya inaan looba aqriyin oo dee taasi waxa weeyaan xagga hoosena Bal siday culimada u kala qabaan raqamka laba koobaad ayay idinku sugantay iyo masaadi iyo kutubta qaarkood aa u laabmi kartaan oo barhkood aad doorto sida maalikiyada oo kale. Falmunaasacatu baynahum, marka wuxuu leeyahay waxaa la iskuma khilaafsan yahay dhexdooda waa fi lmustaxab, maxaa roon, maxaa sunaa, waa mustaxab. Wailaa fasalaatu salaada biaxadima midkood laguma tukada ama jahri ama israar jaa-izatun cinda cawaami alculamaa, culimadaba guud ahaan agtooda salaadaasi waa salaad saxiixa. Waayo fa inahum culimadu wain tanaasacuu ha kuba murmeen biljahri jahriga iyo qiraa'ada sare loo qaadayo iyo walmukhaafatati hoosudhiga qiraa'ada hoos loo dhigayo fii mawdicihima, mawdicooda wuxuu ga wadaa sida dee salaada subaxin tukana iyo salaada cishaa iyo salaada maqribiya waa mawdicoodii, salaada duhur iyo salaada casarna waa mukhaafata mawdici. Meelaha iyada khilaafaa jira buu leeyahay oo ujeedadu salaadii maqrib subax hoos loo wada dhigo ama salaadii duhur oo sare loo wada qaadaba meelaha iskuma khilaafeen hal huma waajibaani am la. Jahriga qiraa'ada fii mawdicii lala jahraya maha bisinkuna waa guud ahaanba qiraa'adii ama hoos loo dhigaya mawaajiba mise maaha. Wa fiihi nizaacun macruufun, khilaaf la og yahay ama la yaqaanaa kuma sugan fii madhabi Malikin wa Axmeda wagayrihima. Marka wuxuu leeyahay khilaafkaasi mise kama khusaynayo oo fahada kaasi khilaafkoodaasi mawaajiba mise maaha, waa fi ljahri tawiil, waa jahriga dheer ee bilqadri katiiri in badan ama qadar badan oo waa iyadoo salaadii subax guud ahaan qiraadii hoos loo dhigay noqon ama inteedii badnayd ama salaadii duhur qiraa'adii lala jahro ayay noqonaysaa. Taas ay leeyihin mawaajiba mise maaha iskuma khilaafeen. Waaba kan mitl mukhaafatati biqur'aani alfajr, waa salaada subax qur'aankeeda hoos loo dhigo, waljahri biqira'ati salaati duhri, salaada duhur qira'adeedi sare loo qaado. Marka kaas baa khilaafku yahay. Faama aljahru bishayin yasir buu yihi, in yar oo yar markaa la jahrka lala jahro, aw almukhaafatatu biha, ama wax yar oo qur'aanka qiraa'adiisi kamida hoos loo dhigo, xataa dee duhurkii oo kaleo wax kamida lala jahra sida aayad iyo in yar ama subxii oo in yar hoos loo dhiga, fa mima laa yanbagii waxuu yahay waxa ay habboon tahay liaxadin axadna ay u habboon tahay dee aan u habboonayn baan u jeedaa, mima laa yanbagii liaxadin an yubdila salaata bidalika, salaada taa inuu ku buriyo, inuu yidhaha waajib baa laga tegay ama waxaan dee ayaa inuu yidhaha maaha buu leeyahay. Wamaa aclamu mana ogi axadan axad qaala bihi, iyada khilaafkaa dheer mooye, laakiin waxyaalaha yaree jahli bilqadri yasiir axad ku qowlo ahlucilmiga kamida asal ahaan mama ogi oo halkaa yidhi waxbaa dhib baa ka imanaysa. Waayo faqad sabata fi saxiixayn can nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa rasuulka kaba sugan oo Bukhaariyo Muslim meelaha kaga sugan yihiin xag hoose idinku sugan tahay, annahu kaana fii salaati mukhaafatati, rasuulku salaadaha duhr iyo casr iyo salaadaha hoos loo dhigo awqaada wuxuu ahaa yusmicuhu mid maqashiiya alaayata aayad qur'aana axyaanan, oo awqaada qaarkeed bay maqlayeen rasuulku isagoo aayad qur'aana aqriyayo ama suuratu Luqmaana ama Daariyaata ama Sabix isma rabbika lacalaa, sida lafdiga Nasaa'iya ay ahaayeen. Lafdigan kalena saxaabigu wuxuu yihi kolkol baa dee uu rasuulku qiraa'adiisa ay maqlayeen oo maaha inuu qiraa'adii la wada jahraye, laakiin awqaada qaarkeed taas. وفي صحيح البخاري waxaa kuba sugan can Rifaacat bni Raafic Zuraqiy qaala kuna nusalli waraa nabiyi sala allahu alayh wasalam, falama rafaca ra'sahu min aragca, markuu sare uga qaadiyu qaala yihi samica allahu liman xamida. Qaala rajulu waraa, nin baa xaggiisa dambe ka yidhi rabbana walaka alxamdu xamdan kasiira dayiban mubaarakan fiih. Falama insarafa rasuulku markuu salaadii ka baxuu qaala yidhi man ilmutakalimu? Qaala ninkii baa yidhi ana. Qaala wuxuu yihi rasuulku ra'aytu bidcatan wa halaatiina malakan yabtadiruunaha, waa dhowr iyo 30 malagoo ku soo kala dheeraynaya ayuhum yaktubuha awalu, balkooda ugu hor qora ayaan arkay. Ninkuna in lala jaaro mayhayna waa sunno israar, laakiin haddana waa kan la jaaro rasuulka isagoo ka dambeeyey ayuu maqlay. Wuxuu leeyahay balan jahriga halkanba dhib ma keenin buu leeyahay, waxaanay ahayd sunno israar waaba kanay. Wa macluum waxaa la og yahay annahu shani lawlaa jahru ninkani jahrigiisi uu la jaaray biha waa siiqadan xamdigan haddii aanu jirin lamaa samicahu nabiyu sala allahu alay wasalam rasuulku muu maqleen, wala raawi raawigan soo xifdiyey intan ay noo soo naqliyeyna muu maqleen. Wamacluum waxaana la ogyahay ana almustaxaba waxa sunna u ah lilma'muumi ma'muumku waa almukhaafatatu bimithli dalika, isagoo adkaartiisa iyo waxyaalaha uu la imanayo qiraa'adiisa, bal halkii oo hadduu maxal qira'a ay tahay in hoos wada dhiga taas baa sunna ah. Markaa tanna waa tan oo rasuulkuna kuma inkirin, bal fadli buu u sheegay. Marka ujeedadiisa ah bal xataa mawdican hadduu mawdic mukhaafataba ahaa indhaa bisinka hoos baa loo dhigaya, haddii lala jahro waa taan jahri meelo ay ahayd guud ahaanba in hoos loo dhiga ay sunno ayadoo la isku waafaqsanaa, jahrigeedu aanu dhib keeno dhib uu keenaya ma jirtuu leeyahay. Wakadalika taas oo kale ayaa sabata fi saxiix can Cumar waxaa kaba sugnaaday anahu kaana yajharu biducaa istiftaax, ducada ducaa istiftaaxa inuu la jahri jiray, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduk walaa ilaha gayruk, saruu qaadi jiray. Bal xadiidkaa iyo ciddii warisiya duruqdiisii iyo bal alfaadihiisa xagga hoose idinkaba eegan. Wahada kaasna Oo jahrigan Cumar sameeyey facalahu bayna almuhaajiriina walansaar, iyadoo muhaajiriin iyo Ansaar joogaanba waa sameeyey. Wa sunatu raatibatu fiih, sunaha raatibka ee fiihi fi istiftaaxna almusaafata, hoos in loo dhigo weeye. Wakadalika saas oo kale kaana waxaa min asaxaabati man yajharu bilisticaada, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, mid la jahra, oo waxaa kaba mid ahaa kuwa Ibni Cumar iyo Abi Hureyre iyo. Wafi saxiixi, waxaana saxiixa kuba sugan can Ibni Cabaasin anahu jahara biqira'ati alfaatixa aljanaasa, isagoo salaad janaasa tukanaya inuu faatixadii la jahray, iyadna in hoos loo dhiga yahay. Wa qaala, waxaanu yihi markii uu la jahray isagoo sheegaya sababtu u aqriyey, uu la jahray litaclamuu anaha sunna, si ay ogaataan dariiqa mashruuca inay qiraa'adu jiriisantay halkan ama faatixa loo aqriya. Walihada nadaa'ir, waxyaalahaas oo dhanna masaa'il kaloo lamida oo nadaa'irteeda ayay leeyihin. Marka wuxuu bal intan yar ka yarta labada suwar ma carabka mar kolley qoray intii degdegay. Wa aydan falaa nisaaca, muranna kuma sugna anahu kana min asaxaabati, khilaafna ma jiro asxaabta inuu kaba mid ahaa man yasharu bilbasmalati, nin basmalada la jahra, waaba ka Ibni Zubayr wanaxwi. Qolooyinka kale waxaa kamid ah Abu Hurayre iyo Ibni Cumar iyo Ibnu Cabaas. Abu Cubaydna siduu kitaabkiisa Ibnu Kasiir ku sheego Tuxfatu Aalib la idhaah, wuxuu sina jayida kaga soo naqliyaa Ibnu Cabaas inuu yihi aayatu min kitaab illahi aqfalaha annaas bismi illahi araxmaan iraxiim. Iqfaalkana wuxuu uga jeedaa barkood baa waxaa kuwa sugnay riwaayadka qaarkood istaraqa shaydaanu minhum, waxa weeyaan uga jeeda inaanay la jahrahayn taas. Markaas wa minhum saxaabada waxaa kamid ah man lam yakun yasharu biha, ku aan la jahrayn, ka Ibni Mascuudi wagayri. Watakalama saxaabatu bidalika, umuurahaasna saxaabadu way kaba hadleen. Walam yubtil, muu burin axad minhum iyo alkamli salaati axadin fi dalika, axad salaadii taa kumuu burin oo salaadii ba wax kaa noqotay muu odhan. Wahada kana mima laa aclamu bihi, waxa aanan ogeyn buu kamid yahay nisaaca fiihi nisaacan fiihi, khilaaf kuba sugan oo ujeedadu inay arrintani wada caadi tahay oo jaa-is tahay oo ina salaadii aanay wax u keenayn jahri iyo jahri la-aan, wax khilaafoo bayna ahlicilmi dhacoon ogahay mama jirta buuri. Wain tanaasacuu fi wujuubi qiraa'atiha, iskuma khilaafay jaanib kale qiraa'ada bisirku mawaajibla mise maaha, fatilka masalatu ukhra, taasi waa masalo kale. Laakiin waxa weya xagga jahriga iyo israarka cid khilaaf markaa meesha arrintan weskaa wax ka duwan qabta anigu mama ogin. Kollay hadalkana uu wadi doonaa, waxaanu ugu dambeyn inoogu soo gabagabayn doonaa imarka qunuudkiibu u gelayaaye arrinta ay tay kol haddii labadii wesba lagu ijmaacsan jawaaskooda, bal lahadal laga hadlo xujo cilmiga lagu hadlaana dhib ma laha. Laakiin maxaa jirta, ruuxu hadduu wixii mafduulkaa ku camal falo, ina biijmac muslimiin lama ceebaynayo, demina ma mudanayo, wax lagu canaananayana taas ma aha. Waana laakiin marka uu dhameeyo dee qunuudkii iyo tashahudaadki iyo waxyaalahaas marka dambe ama weli sunaa bilaabay hadalka odhan doono. Wallahu subxana watacala aclam.